Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga, meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo warma asxaabaysiitiin, xaaladiina caafimaad. Markale iyo muuqaal kaloo cusub, markale iyo qiso kaloo cusub, insha Allah. Kusoo dhawaada. Haddii tahay markii ugu horeysa muuqaalkii kaa soo horbaxay, waxaa ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaa horey la joogta, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like-tii, share-tii, commentigana waa xaggiina, ma garateen? Sii share gareeya. Waa kaasaa. Mar qisadeena aad gudagaleynaa. Qisadan waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Maraam. Maraam waxay ahayd gabar la nool familkeeda, sidoo kale ayadoo keliya ayaa gabar ka ahayd, inta kale la dhalatay dhan waa wiilal. Hooyaday iyo aabahey waxay dhahday aad iyo aad ayay ii jeclaayeen, ay ii kalkoolinayeen, maadaama aan keliya oo gabar ah ka ahay. Intii la dhalatay dhammaan waa wiilal ay dhahday. Marka waxaan dhiganayay dhahday, qisadeedu waxay bilaabanaysaa anigoo fasalka ugu dambeeya jaamacadda marayo, yacni qeybta ugu dambeyso anoo dhiganayo jaamacadda aan marayo, ayaa waxaa isbaranay dhahday wiil. Wiilkii markaa isbaranay kadib, cideedoo iga doontay dhahday. Kadib faraantii ayay isku geliyeen. Carabta waa taqaaniin soomaa dhaqankooda, gabadha iyo wiilka markay faraanti isku geliyaan, xoogaa mudday sheekeysanayaan. Markay isfahmaan kadib ayay guurku heshiinayaan. Hadday isfaham waayeenna, faraantiga sidaas ayay ugu celinaysaa. Marka waxay dhahday faraantigii ayuu ii geliyey, anigana sidoo kale waxaan dhahay waxbarashadeeda ma joojinayay, yacni faraantigan igu jiran wixii waa baranaya. Sidoo kale dabeecad waa isfahmeynaa, dabeecadaada waan fahmaya, adigana dabeecadeeda fahan, yacni deg deg ma jiray dhahday. Marka hayuu ku dhahay, asigan wax dhibaa ma ka qabin, asigan wuu shaqaysanaya. Adigii jaamacadii way dhameysay, kadib shaqo ayay bilowday. Intuusan guursan kadib shaqo ayay bilowday. Marka iyadoo shaqaysanaysa oo shaqo heshay, naag isku filan naqatay, ayay ninkii isguursadeen. Hadda guurka diyaara u ahay dhahday. Kadib sidaas ayay isku guursadeen. Gabadhii wuxuu lasoo dejiyey hooyadiis iyo walaalihiisa. Maraam waxay dhahday hooyadii iyo walaalihii way isoo dhaweeyeen. Hooyadii waxay ii noqotay hooyo xabaab ah oo yacni hooyo wanaagsan, sida hooyaday oo kale ayaa ka dhigtay. Hooyo wanaagsan ay ii noqotay. Walaalahan sida walaalahey oo kale ayaa ka dhigtay. Inkastoo ani gabdhay la dhalanay dhahday, gabdhihii sida walaalaheyga oo kalea ka dhigtay dhahday. Cid fiican ayay ii naqdeen. Sidoo kale zawjkeygan zawj wanaagsan sidaa rabay oo yacni aan ku hami jiray ayuu ii naqday. Cidina sidoo kale kolkoolintii gurigeyga aa kasoo bartay, hooyaday aabahey igu soo kolkooliyeen, magacii laga soo badiyey ayaa guriga soo degteedana aan ka helay dhahday. Xoogaa anoo joogo uuraa qaaday, kadib xaamilaa iska naqday. Dhakhtarad khaasaa qabay dhahday oo mar walba aadi jiray. Dhakhtaradiin mar walba waxay igu dhihi jirtay cunugaaga waa okay, waxba kama qaldana, sidoo kale operation kuma dhalaysid, caadiya u dhalaysaa, nadiif waaye. Kadib waxaa la gaaray dhahday 9-kii bil, xanuuna ay qabtay, isbitaalkii lii geeyey. Qolkii markii lii geliyey, ninkeyga banaanka laga reebay dhahday, inuu ila galo waa la diiday. Kadib waxaa dhacday dhahday qolkii inaa cabaar ku jiro oo yacni xilliga la rabay inaan kasoo baxo, yacni wayna qaweysay, yacni cabaaray haystay dhahday. Cunugii kafka markuu soo galo wuu soo bixi waayey. Kadib waxaa la sameeyey dhahday, dhakhaatiirta badi way isticmaalaan, cunuga hadduu kafka soo galo bir ayaa jirto lagu soo jiidayo sooma, birtii ayay isticmaaleen dhahday. Cunugii madaxii lagu qabtay, waa lasoo jiiday. Cunugii markii laga soo bixiyey dhahday, wuxuu noqday cunug yacni oxygen lahaynin oo yacni oxygen la-aan ayuu ku dhashay dhahday. Kadib cunugii waa la dharbaaxay, si kastaa la sameeyey, waa laga qaaday dhahday, meel ayaa la geeyey, qol kalea la geliyey oo kuleylis iyo waxbaa lagu xirxiray dhahday, oxygen. Sidoo kale anigii waa liisoo bixiyey dhahday. Qol hooyo markay cunugay dhasho qol ma jirto oo ay ku nasanayso oo la gelinayo, qolkaasaa lii keenay dhahday. Anigii maaba nasanayay dhahday, waan yaabana, cunugeyga aawa? Dhaqaatiirtii markaa weydiiyey, cunugaaga wuu fiican yahay, laakiin oxygen ma lahan, oxygen ku xirnay, qol gooniyaa gelinay, cidna ma fiirin karto. Kadib ani waxaa sameeyay dhahday, xaajigeyga ila joogay waxaa ku dhahay orodoo bax, adiga iyo hooyadaada, cunuga iisoo fiir xaaladiisa iyo caafimaadkiisa. Kadib waay baxeenay dhahday, waa loo diiday inay galaan qolka, mala ogolo, qof ma soo booqan karo cunuga, yacni dhaqaaqa halkaana ka daawan kartiin may, cunuga sida kale qolka ma ugu geli kartiin. Aniga dhaqaatiirta waan baryay dhahday, hooyaa ahay, hadda curuday, waa idin baryaa, cunugeyga hal mar xitaa aan eego, hal mar xitaa aan carfiyo cunugeyga, yacni sidoo yahay xaaladiisa hal mar aan fiiriyo. Way ii diideen dhahday. Adi 3 isbuuc markaa isbitaalka ku jiray kadib ayaa guriga nala fasaxay, yacni isbitaalka waa ka bixi kartiin nala dhahay. Gurigaa imaanay habeenkii. Hooyo waa ogtiin soomaa, markay sidaas u dhashabo ciyaalka ma seexanayo, maalintii seexanan, habeenkii waa dhafar sooma. Marka habeenkii waxay dhahday cunugii rafaad keligeeya ku ahay, ninkiina wuu isbedelay 100%.
Yacni boqolkiiba darajo 100% ayuu isbedelay dhahday. Cunuga igama caawinayo habeenkii oo kale markaa hurdada yacni aan rabo inaan seexdo, maadaama aa ahay hooyo markaa dhashay oo curud eh, haddana oo cunugii ku rafaaday dhahday, ma iga caawinayo cunuga celiskiisa, careless careless ayuu u dhaqmayay dhahday. Umushii waan ka baxay, cunugii 3 bilood 2 bilood markuu ii gaaray, waxaan arkay dhahday cunugii oo xoogaa wax ka qaldan yahay aqli ahaantiisa, xoogaa yacni maskax ahaantiisa oo uu oonayaa, yacni ooyin joogto ah oo asiga dhan oo nooc kale. Isbitaala geeya, waxaa lagu dhahay cunugan xagga maskaxda ayaa xoogaa wax ka dhiman yahay, yacni ilmaha oo aqliga xoogaa wax ku ah ayuu noqday dhahday. Marka bil walbo isbitaal uu u baahan yahay, haddaa isbitaal yacni bil walba aa geey weysay, cunuga xaaladiisa way kasii dareysaa. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay bil walbo inaa isbitaal geysid oo dhakhtar oo la socdo xaaladiisa, yani dhakhtar asiga u gaar ah mar walba inaa geysid oo cunugaas oo waqti oo lasoo qaato waayaa lagu dhahay dhahday. Cunugii waan ka walwalay, waan ka naxay. Sidoo kale waxaaba iga sii darnay dhahday cunugii aabihiisa oo isbedelay, careless u dhaqmaayo oo cunugii iga heyneynin oo cunuga kala jecleenin. Waxay dhahday aniga wuxuu i jeclaa waagaa dhalinyarada ahaa, waa intaa uur aan qaadin ka hor, aniga isla nooleen, markaa dhocila ahaa, markaasuu i jeclaayay dhahday, laakiin hadda 100% darajo wuu isbedelay. Kadib waxay dhahday waxayba sidaas ahaatay nolosheena muddo hal sano kasoo wareegatay cunugii aa dhalay oo cunugii sidoo kale isbitaal bil walba la geeyo, xaaladiisa caafimaad iyo wax walba loola socdo, ayaa maalin maalimaa kamid ah ayuu u imaaday dhahday ilmihii aabahooda, cunugii yaraa aabihiisa. Wuxuu i dhahay, "Adi maxaa u dhal la-dahay? Waxaa rabaa cunug kale labaad inaa ii dhashid." Markaasaa ku dhahay dhahday, "Ma ujeedid miyaa cunugan xaaladiisa? Kanaaba haddii iga caawin la-dahay, mid kale labaad aa dhalan keligeesoo kuma naqanay. Hadda naxariis xitaa kuguma jirto, xitaa ma dhehaysid keen aan kaa qabtay xoogaa seexo. Mar walba hadduu ooyo, hadduu xanuunsan yahay, wax walba aniga korka iga saaran yihiin. Isbitaal hadduu u baahdo, adiga careless ka tahay, maxaa kaa qaldan?" Markaasuu igu jawaabay dhahday, "Kan inuu saan noqdo Ilaaha u qoray, ani mid caafimaad leh inaa ii dhashidaa laga yaabaa, dee mid kale labaadaa raba." Anoo hadalkiisa yacni qalbiga igubanayay dhahday, dee hooyo waa taqaanaa soomaa. Marka waxay dhahday anoo hadalkiisa ka yaaban oo yacni qalbiga igubanayo ayaa waxaan dhahay, "Okay, sidaas maya, haye haye, dhib mala, wax dhibaa ma jiro, waan ku dhalayaa." Sidoo kale waxaa iga sii yaabiyey dhahday familkiisa, hooyadiis, walaalihiisa, dhammaan way iswada bedeleynay dhahday, yacni kaana ani inaa xanuunka cunuga yar u keenay oo kale, ama ani cunugeyga wayba isu keenaceenba, labadeena mabana arag karaan, weyna naceen 100%. Ayakana sida wiilkooda uu isku bedelay ayay ayakana isku bedeleen. Waan yaabay dhahday. Maalin maalimaa kamid ah aad iyo aad ayuu uga badbadsaday dhahday ninkii. Alaabtii guriga iga taal dhammaan, dharkayga iyo wixii waan qaatay dhahday, waa aruursaday, guriga hooyada iyo aabahey aaday. Kadib waxaa islahaayay dhahday, xoogaa markaa meeshaan joogtid asaa imaan doono oo ku raali geli doono, dee hooyada iyo aabahaagan ku dhihi doono qaladaa naga dhaxay, haddaba kaasaa xaaskayga rabaa inaa ceshto. Marka waxay dhahday xoogaa anoo iska sugaayo ninkii, waxaa maqlay dhahday inuu naag kala doontay oo faraanti loo geliyba naagti kale. Waan naxay dhahday, waan qaraacmay. Cunugii yaraa xanuunkiisa aniga korka iga saaran yahay, asigii kala jecleyninba. Waxaaba isdhahay dhahday, yacni culeys ayaaba ku haysaba. Hadda markaa soo baxday naag kalooba doontay, faraanti uu geliyay. Kadib maalintii kale ku xigtana warqadii furinkaa laga daba keenay dhahday. Waan yaabay, waan qalbi jabay, waa iska ooyay dhahday. Kadib aabaheyga isabarsiiyey, wuxuu dhaha, "Aab, waxbaa ka baqin, garab anaa ku ah, hiil iyo hooba, yacni anaa iga helaysaaye, caadi iska dhig aabo, anaa garabkaaga ah. Ninkaana maho wuxuu rabaa loola rabaaye ee iska aamus adiga." Kadib aabahey iyo ninkii maxkamada sheekadii naqatay, cunugii biilkiisa iyo sidoo kale cunuga bil walba maadaama isbitaal la geynayo oo xagga maskax ahaan oo aqligiisa xoogaa dhimana oo yahay, marka bil walba isbitaalka uu baahan yahay, qarashka wax dhan aabahey maxkamada isla koreen. Aabahey iisoo dhiciyay dhahday bil walba inuu bil cunugiisa oo siisto. Sidoo kale aabahey iyo hooyadii ayaa la noolaayay dhahday. Nolosheedu waxay sidaas ahaataba. Wiilkayga yaraa iska korsanayay dhahday, aabaheygan hiil iyo hooba asaga garabkayga ahaayay dhahday. Sidoo kale ninkaana biilka uu bixinayay. Kadib cunugii markuu gaaray 4 sano ayaa waxaa iska dhahay dhahday, "Shaqo adaa bilowday, sidee u aragtaa?" Cunugiina waxaa Yacni u raadiyey xanaanad oo ciyaal sidaas ah, oo yacni ciyaalka sidaas u xanuunsan xanaanad u gooni ah ayaa u raadiyey dhahday. Xanaanadaasaa u helay, xanaanadaasaa geeyey. Anigana waxaa isdhahay dhahday, maadaama uu cunuga xanaanad uu ka aado, maxaa guri u fadhinaysaa? Qof aqoon leh waa tahay, jaamacad dhameeyey, dee shaqa hadaa raadsan sida u aragtaa? Shaqada ayaa raadsaday dhahday, shaqaan helay, meel yacni shirkad aa ka shaqeynayo ayaa helay dhahday, meeshii aa ka shaqeysanayay. Markaa isdhahay alxamdulilah, hadda noloshaada way isku kaa totoostay, yaa maasha Allah, waa yacni waa soo kacday noloshaada, hadda waxba yacni wax kaa dhiman ma jirta camal anoo isleeyahay dhahday, ayaa waxaa dhacday maalin maalimaa kamid ah cunugii ayaa qandho kusoo booday, sidoo kale calooshin way barartay. Isbitaalaa geeyay dhahday, waxaa liileeyahay may, dhiig infection-ka waay, caloosha infection ka qaadatay, bacteria iyo waxaas waaye. Adi isbitaal ayaa ku jiray dhahday, 7 bilood ayaa cunugii isbitaal ula jiray dhahday, oo isbitaal xaafadeeda ka fogay dhahday, magaalada dhan ka fog. Aabahey iyo hooyaday meeshay guri iiga kareeyeen dhahday, xitaa oo isbitaalka markay isoo booqdaan oo kale, walaalahey oo kale markay imaadaan ayaa ayaga ku dhaafaya cunuga, sida yacni gurigaas ha aado oo kusoo qabaysto, nafsadeeda soo habeeya dee. Waxay dhahday waan ku dhibtooday dhahday. Kadib ugu dambeyn cunugii yaraan wuu iga geeriyooday, anigoo murugaayo oo fikiraayo, stressayo cunugeyga dhibaatada aa lasoo maray, haddana iga geeriyooday. Sidoo kale cunugii yaraa aabihiisa iyo sidoo kale familkiisa dhammaan qof isoo wacday cunug yaraa xanuunkiisa maqleen oo sidoo kale isoo wacday cunugii sidoo yahay ama cunugii geeriyooday, xitaa tacsiidiisa ma jirtay dhahday. Waan yaabay dhahday, ninkii wuu guursaday, ciyaalaab loo dhadhaloyaaba, shaqadiis maahan cunug yaraa xanuunkiisa iyo geeriyo inuu dhinto iyo waxaas dhan shaqadiis maba ahanba. Kadib waxay dhahday waa iska yaabay dhahday, waa iska ooyay. Aabahey wuxuu dhahay, "No, hadda sidaan inaa ahaatid ma ahan oo shaqo raadso aabo, shaqeyso, nolosha sidaa ma ahan, nolosha adadkaana lagu baxaa, ha quursan, hore u soco." Kadib waxaan bilaabay dhahday inaan shaqo raadsado. Shaqo ayaa helay, shirkad ayaa shaqo ka helay mar kale. Ileen kow shaqo ayay heshay soomaa, cunug yaraa ka xanuunsaday, isbitaal muddo 7 bil ayay ula jirtay. Marka 7da bil yacni shaqo aa ka tagtay, 7 bil ma kusoo laaban kartid sooma? Marka waxay dhahday shirkad kale ayaa shaqo ka helay anoo ka shaqeysanayo oo nolosheeda hadda isleeyahay alxamdulilah, hadda noloshaada way soo fiicnaanaysaa maalin maalinta kasii dambeyso. Ayaa waxaa isoo baxay dhahday maalin maalimaha kamid ah nambar aan aqoonin. Nambarkii hadaa qabtay, waxaa ligu dhahay, "Haye, see tahay? Waxaan ahay shirkada aa ka shaqeysid maamulaha u sareeyo kii ku-xigeenka ayaa ahay. Sidoo kale kaas markuu maqan yahay, maamulaha ku-xigeenka ayaa meesha buuxinaya sooma booskiisa. Marka midkaas ayaa ahay. Kabaran haddaa isbarano? Waxaa tahay gabar wanaagsan, waan kaa helay, waan ku jeclaaday gabadha." Marka waxay dhahday, "May, ani waxaas ma rabi." Sidoo kale guurkii ayaa kasoo halaabay sooma, cunugii yaraa ka geeriyooday, waxaasoo dhan ayaa wax ku naqday. Raggii dhan waxay ka qaadaa ku dhahay waswaas yaa qawaaf ay raggii dhan ka wada qaaday. Marka waxay ku dhahday, "May, ani guri waxaas hayla imaanine, sidoo kale caadi walaaltinimo ma naga dhexeyn kartaa?" Markaasuu dhahay, "May, sidaas ma ahan, yacni ragga Ilaahay isku wada mid kama dhigin, shanta gacan Ilaahay ma jimeynin, caadi iska dhig, waxaa laga yaabaa inaan ku noqdo midkii ugu wanaagsanaa, aa isbarano, guri aan ku heshiino." Markii dambe aday sidoo uula hadlayay ayay haye ku dhahday. Kadib walaalaheed iyo hooyadeed iyo aabaheed ay la wadaagtay. Okay waa la dhahay. Ninkii doonashadiisa oo soo doonanaya gabadhii, wixii dhan markay ku heshiiyeen, doonashadii oo 2 beri ka dhiman tahay ayaa waxaa soo wacay nambar ay aqoonin. Nambarkii hadday qabatay, waa ninkii soo doonanaya walaashiisa. Waxay ku dhahday, "Walaalay, maa tahay? Ninkan inuu adigu guursanayo waa ognahay, waa maqalnay. Sidoo kale naagay kala tageen." Hore ugu sheegay marka asiga in yacni ciyaal iyo xaas oo lahaa ay kala tageen oo ciyaal yacni loo dhalay, mar hore u sheegay. Marka gabadhi waxay ku dhahday, "Ninkan ciyaal uu leeyahay, sidoo kale xaas uu qabay, way kala tageen. Marka hadda xaaskiisa ayay rabaan waalidiinta inay ku celiyaan. Marka hadduu adig ku guursado waxay noqonaysaa far duco iyo far habaar. Hadduu adig ku guursado, habaarka ayuu yacni doortay in adig uu ku guursado. Marka ninkan iyo familkiisa inay kala go-aan marabiye, ee waa ku baryaya, guurkan dhan ka tala bax, ninkan sida lagu celiyo xaaskiisa hore iyo ciyaalkiisa sidoo dib yacni ugu naqdo. Marka waa ku baryayaa, sidaas sameey." Gabadhii way yaabtay, way naxday. Waxay ku dhahday, "Sidaas miyaa?" Dhahday, "Anaaba hadda cid yacni habaar qabo oo inkaar qabo oo yacni qubo ku dhacday anaaba hadda kasoo tagay, lugteeda Ilaah iga soo bixiye, dee mid kale habaarana marabiye," dhahda, "dhiiqa kale inaan gala diyaar uma ihi." Sidaas ayay khudbadeed ku fasaqday.
Hooyadii, aabihii dhammaan hadday wada maqleen way wada yaabeen, maxaa kaa khaldan gabadheeda, see camal? May, ayay dhahday, sidaas ayaa dhacday. Hadda waa kaasaa, shaqadiina way ka tagtay. Shaqadii maxay ugu tagtay? Ninkaas ayaa joogo. Marka walaalaheedii kulli waxay dhaheen, maxaa shaqadii ugu tagtay? Dee waxay dhahday, haddaa gurka afasaxay, shaqada ninkaasaa iga horeeya. Marka ninkaas iyo wejigiisa dhanaaba idhibaaya dhahday, ma barawibo, shaqo magaalada kala ka raadsanaya. Kadib taariikhdii waxaa lasoo gaaray 2020-ka. Waxaa dhacday soomaha coronaviruska iyo adduunkii dhan waa markii la xirxirayay oo xanuunkii coronaviruska oo imaaday. Aabaheeda xanuunsaday. Aabihii markuu xanuunsaday isbitaala lala galay. Aabihii muddo xanuunsanaya wuu geeriyooday. Waxay dhahday, aabaheyga markuu geeriyooday, yacni cunugeyga markuu iga geeriyooday dhahday, waxaa iga sii xanuunka badnaayay dhahday geeridii aabaheygay dhahday. Maxaa yeelay aabaheyga wuxuu ii galay boos aan qofba, yacni qof bini-aadin ii geli karinay dhahday. Aabahey garaboo ii naqday xilligaa u baahnaa. Sidoo kale cunugeyga xanuunkiisa wax walbo garaboo igu naqday, hadday tahay hanti, hadday tahay caqli, yacni inuu i aqli celiyo, wax walba garaboo ii naqday dhahday. Hadda aabaheyga aa waayay, cunugeyga ii geeriyooday, guurkii ka fasaqmaday, guurkii hore ee soo martay ka halaabay, wixii dhan, gabadhii waxaa ku dhacay xanuun, xanuun nafsi. Sidoo kale hooyadiina way xanuunsatay, dhiigkar iyo sokor waxbay qabtay, wixii ku kacay isbitaal ay gashay, isbitaalkii kasoo baxday. Haddana gabadhii xanuunsatay. Gabadhii markay isbitaalka kasoo baxday xanuunkeeda wuxuu noqday xanuun nafsi ah. Sidoo kale hooyaday iyo walaalaheyga ayaa garab ii naqday dhahday. Xanuunkii wuxuu igu noqday xanuun nafsi. Isbitaalaa lii geeyey, isbitaalkii dhakhtarkii daawooyin oo iisoo qoray. Daawooyinkii markaa isticmaalayay dhahday, anigii xanuunaaba kasii qaaday daawooyinka oo stresska, sidoo kale depressionka, waxyaabahaas dhan daawooyinkiisaa liisoo qoray dhahday. Anigii xanuunaa kasii qaaday, yacni waa xanuunsantaa lii dhahayo oo stressa ku hayo iyo xanuun nafsiga qabtaa iyo waxyaabahaasaba kasii naxaya. Iyo dhaqaatiiradan faraha badan oo marba mid liigeenayo oo ila sheekeysanayo, yacni dhaqaatiirta xanuun nafsi dadka qabo waqti badanay siiyaan sooma, siduu ku hadlo oo maanta dhan oo iska daldalmo way dhageysanayaan sooma. Marka waxaasoo dhan ayaaba dhibsanaya ay dhahday. Marka hooyo iyo ani iyo walaalaheyga hal gurya isla joognaa ay dhahday, inta reer kale mehe, inta kale hal gurya isla joognaa. Marka waxaa dhacday dhahday, walaalkay mid kamid ayaa wuxuu dhahay, wax maa ogtahay abaayo? Hee, wiil saaxiibanan ayaa guursan rabayo, xitaa meerkii wixii dhan wuu bixi, guriga wuu sharaxay. Galbiska markii la gaaray gabadhii ayaa waxay dhahday, kuma rabiye, ifur, nin kale ayaa rabaa inaan guursado, ee adi inaan kula aqalgalo ma rabi. Marka sidaas ayuu ku furay ninka. Marka waa iska qalbi jabsan yahay, sidoo kale gurigii wuu sharxan yahay. Marka haddaan ku guurina sidee u aragta abaayo? Anigii hayaaba dhahay dhahday, bilaa shuruud, yacni aroos inuu idhigo, meer qaali oo isii, waxaasoo dhan niyad maba u haya dhahday. Waanba qalbi jabanahaybo oo stress kalaaba i haystay dhahday, iyo waanba fikirsanahaybo. Sidoo kale xaflad maba lii dhiginay dhahday. Ninkii ani waan isku meeriyay, xaflad yar oo meherka ma ahee, xaflad waaweyn iyo waxaas ma jirtay dhahday. Sidaas ayaa gurigii ku imaaday dhahday. Ani iyo ninkay dhahday 15 beri ma isla hadleynin, ileen anigii xaalad i qabsatay, asigana xaalad lamidaaba aaba qabsatay dhahday. Kadib 15 beri islama hadleynin, meeloo fadhiyo xitaa ma fadhiisanaynin. Maalin maalmaha kamid ayuu agteeda soo fadhiistay. Maalinta koo xoogaa waa sheekeysanay, maalinta laba sidoo kale, maalinta saddexaad ayuu wuxuu dhahay, ma ogtahay dhibaatada i qabsata? Hadaa kaaga sheekeeyo walaahi waa yaabaysaa. Xitaa shirkad aa ka shaqeynayay oo meel la dhisayay ayaa meel igu soo duntay, isbitaalaa galay, koomaan galay. Sidoo kale isbitaalkii markaan kasoo baxa, haddana mar kale ayaa isbitaal ku naqday, xaaladeeda xaaladay naqatay. Sanawaad badan ayaa isbitaal ku jiray oo dhahay. Kadib markaan caafimaaday, kuwii aa u shaqeynaya ayaa waxay isiiyeen lacag abaalmarin ah. Lacagtii ayaa guri ku dhistoo dhahay. Sidoo kale guriga hadda alaabtii wixii dhan ku sharaxday. Kadib gabar aa isjecleen intaasoo sano isla soconay ayaa waxaan siiyey meher qaali ah. Sidoo kale guri aa u sharxay, arooskii wixii dhan markuu iska daba dhacay oo yacni beri oo kale arooskii markuu dhacay, maantoo kale waxay dhahday, maba ku rabibo, ifur, nin kalaa rabaa inaan guursado oo meher qaalina iga qabto. Marka wuxuu dhahay, niyad jabkeyga zaaid zaaid waa uu dhahay, bal adiga taada iiga sheekeey. Aniga teyda waxay dhahday kow ilaa iyo ya ayaa uu geeyay dhahday, yaa alif ilaa ya ayaa uu geeyay.
Wuu naxay. "Taada iga daran." "May, taada iga daran." "May, wallaahi taada iga daran." "May, taada iga daran." Saa isku laheynay dhahday. Markii dambe wuxuu dhahay, "Bal haddaa hadda nolol qurux badan aa bilaabna, sida u aragtaa? Adigan wixii kusoo maray iska ilow, anigana wixii soo maray ilown. Hadda iyo nolol kale qurux badan, hadda iyo nolol cusub, sida u aragtaa?" Kadib hayaan dhahay dhahday, sidaas ayaa nolol noogu bilaabatay, nolol qurux badan, yacni wixii aan soo maray dhan aan ku iloobay dhahday. Ilaahay caruur fara badan uuna siiyey, sidoo kale hanti waan haysanaa, guri anaga aan leenahay, guri qurux badan oo naxariis iyo nabad iyo galgaceel yaalay dhahday, oo wanaag jiro, oo alxamdulilah ilaa awlaad badan ayuuna siiyey dhahday, oo dhibaato maanta inaan soo mar xitaa umaleynay dhahday, wixii dhan aan soo maray waanba iska iloobay dhahday, alxamdulilah dhahday. Sidoo kale hooyadeena way geeriyootay dhahday, waxaa soo haray walaalaheyga iyo aniga. Walaalahey anigana darisaa nahnay, waa iska warhaynaa. Sidoo kale cunugii yaraa iyo geeriyoo jiray dhahday, aabihiisa oo guursanayay dee oo reer sameysanayay, asigana markuu dhalay cunugii afaraad loo dhalay dhahday, ayaa waxaa ku dhacday gabar ayay aheeday dhahday. Cunugeyga xanuunka oo qabay nafsi xanuunkaas gabadhiisa xanuunkaas ayay ku dhalatay dhahday. Sidoo kale xanuunka ani iyo wiilkeyga nol ku nacay dhahday, oo xagga Rabbi oo ka imaad xitaa la aqoon inay dhahday, familkiisa isku bedeleen, xanuunkaas ayuu gabadhiisa ku dhalatay. Marka waxay dhahday asigan imtixaan ayuu Ilaahay tusiyey dhahday, laakiin aniga alxamdulilah dhahday, wixii dhan waaba ka gudbay dhahday. Marka qisadan waa qiso aad iyo aad wallaahi cajiib u ah, sidoo kale lagu cibar qaato ah. Intaa haddaa nala soo gaartay muuqaalka, like iska saara please and please, waqtiga ii galay, sii share gareeya, subscribe-ka ii saara. Marka waa kasaa walaalay qaaligaan jeclay. Qisada maxaa ka fahanteen? Qisada maxaa ka fahanteen, aa ka barateen? Maanta stress haddaad dareentid, xagga Rabbi uu carar. Sidoo kale Qur-aanka akhriso, istikfaarta badso, salaadaada yacni laba rakac aad dukatid ayaa kugu filanba, stress dhan wuu kaa baaba'aya. Qisadan waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, insha Allah inaa ka heshaan aan rajeynaya. Channelkan subscribe ii saara, nagu soo biir, gambaleelka furta sidaa u naqatiin daawada ugu horeeyay insha Allah. Like-tana ha iga iloobina, sidoo kale iisii share gareeya, fikradiina commentiga nala soo wadaaga insha Allah. Muuqaalka muuqaalka xigantaa kulmeyn, waxaa idinka tag sidaasi nabadgelyo.